Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah falanqayno saamayn leh oo ka dhashay kulankii Madaxweyne Ciro iyo wiilka madaxweynaha Maraykanka ee Eric Trump, oo waraysi siiyey warbaahinta caalamka kana hadlay xiriirka Israa'iil iyo Somaliland iyo maalgashi baaxad leh oo Somaliland kusoo socda, iyo shan qodob oo laga faa'iiday shirka dhaqaalaha adduunka ee Madaxweyne Ciro ka qayb galay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Ila wareedyo ku dhow madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah kulamadii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeeshay madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos uu ahaa kulan uu la yeeshay Eric Trump, oo ah wiilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ah mas-uul sare oo ka tirsan ganacsiyada ballaaran ee qoyska Trump, kuwaasoo ku howlan meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin hantida maguurtada ah iyo tiknolojiyadda casriga ah ee crypto. Kulankaas ayaa dhacay Arbacadii, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu khudbad u jeedinayey hogaamiyaasha ganacsiga caalamka ee ka qayb galay madasha Davos. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Eric Trump kula kulmay qol shir ah oo ku yaala hodheel ku dhow goobta shirka, waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog. Ka qaybgalka madaxweynaha Israa'iil ayaa si gaar ah u muujinaya muhiimadda kulanka, maadaama Israa'iil ay bishii hore noqotay waddankii ugu horreeyey ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu socday kulanku albaabadu u xidhnaayeen, madaxweynaha Somaliland ayaa si faahfaahsan usoo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, isagoo si gaar ah u xusay dekadda istaraatiijiga ah ee Berbera, oo ah dekad biyo dheer leh kuna taalla marin ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan maraakiibta ganacsiga adduunka, sida ay sheegeen laba qof oo xoggaal ah oo goobta ku sugnaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa Khamiistii u sheegay wakaaladda wararka Reuters in kulanku uu dhacay si wanaagsan, isagoo ku tilmaamay mid guul ah, islamarkaana xaqiijiyey inuu kulan wadajir ah la yeeshay Eric Trump iyo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, arrintaas oo si weyn usoo jiidatay indhaha caalamka, islamarkaana loo arko mid sii xoojinaysa aqoonsigii dhowaana Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday inay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada kulankan ayaa lagu sheegay in lagu falanqeeyo arrimaha la xidhiidha iskaashi siyaasadeed, dhaqaale iyo maalgashi, iyada oo Somaliland ay si gaar ah diiradda u saarayso dadaalada ay ugu jirto helidda aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Aqoonsigaas ayaa la filayaa inuu Somaliland u furo fursado cusub oo la xidhiidha suuqyada caalamka, maalgashiga shisheeye iyo kobaca dhaqaalaha. Inkastoo kulankaasi uu xambaarsan yahay rajooyin siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale, haddana natiijooyin rasmi ah oo la taaban karo weli laguma dhawaaqin. Ilo xoogaala ayaa sheegay in horumar dhab ah uu ku xidhan yahay heshiisyo siyaasadeed oo waaweyn iyo wadahadallo dheeraad ah oo u dhexeeya dhinacyada khusayso. Kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waraysi gaar ah siiyey warbaahinta caalamka intii uu ku sugnaa madasha dhaqaalaha adduunka World Economic Forum, isagoo si faahfaahsan uga hadlay xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil, iyo sidoo kale maalgashi baaxad leh oo la filayo inuu kusoo wajahan yahay Somaliland. Madaxweynaha ayaa waraysiga ku sheegay in xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu yahay mid ku dhisan dano istaraatiiji ah, iskaashi amni, dhaqaale iyo tiknolojiyadeed, islamarkaana uu furayo bog cusub oo Somaliland uga mid noqonayso saaxiibada caalamiga ah ee saameynta ku leh gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxa uu xusay in aqoonsigii dhowaan ay Israa'iil siisay Somaliland uu yahay tallaabo taariikhi ah oo dhiirigelinaysa dalalka kale iyo hay'ado caalami ah. Sidoo kale Madaxweyne Ciro ayaa shaaca ka qaaday in maalgashi ballaaran oo dhinacyo kala duwan taabanaya, oo ay ka mid yihiin dekedaha, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, macdanta iyo tiknolojiyadda uu kusoo wajahan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu tilmaamay in maalgashadayaasha caalamku si weyn u danaynayaan xasiloonida, amniga iyo nidaamka dowladnimo ee ka hana qaaday Somaliland. Madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii uu la yeeshay madax caalami ah, hogaamiyaal ganacsi iyo maalqabeeno ka kala yimid daafaha dunida, kuwaas oo dhammaantood isugu yimid shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos. Waxa uu sheegay in uu si toos ah ula wadaagay fursadaha maalgashi ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo carabka ku adkeeyey doorka istaraatiijiga ah ee Somaliland ku leedahay isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Dhanka kale, Madaxweyne Ciro ayaa warbaahinta caalamka uga warramay sooyaalkii taariikheed ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay halgankii ay u soo martay dib u dhiska dowladnimadeeda, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo sida ay ugu guulaysatay inay gaadho xasilooni siyaasadeed iyo amni oo ka duwan dalal badan oo gobolka ka tirsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu dambeyn ku adkeeyey in Somaliland ay maanta tahay dal diyaar u ah iskaashi caalami ah, maalgashi shisheeye iyo ka mid noqoshada nidaamka caalamiga ah, isagoo ku baaqay in beesha caalamku ay si dhab ah u eegto xaqiiqada ka jirta Somaliland iyo doorka ay ka qaadan karto xasiloonida iyo horumarka gobolka. Waraysiga Madaxweyne Ciro oo ay soo turjintay warbaahinta qaranku ayaa waxa u dhignaa sidan.
I would like to thank everyone.
Marka hore,
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka qolka ku jira. Kuwa aan aqoon, waxaan ka yimid Somaliland,
I'm from Somaliland, the newest country in the world,
dalka ugu cusub adduunka,
which have received a formal recognition from Israel on 26 December.
kaasoo helay aqoonsi rasmi ah oo ay siisay Israa'il 26-kii Disembar.
And I think a lot have changed after
Waxaan u malaynayaa in wax badan ay isbedeleen kadib 26-kii Disembar 2025,
because Somaliland now is a partial recognized country.
sababtoo ah Somaliland hadda waa dal qayb ahaan la aqoonsaday. Somaliland waa dal nabdoon, sharci ku dhaqma, una diyaara maalgashi.
Law abiding, And I think those who are
Waxaan aaminsanahay in kuwa danaynaya inay maalgeliyaan Somaliland ay heli doonaan fursadaha ugu fiican, sida kuwii halista qaatay 30 sanno ka hor ee maalgashaday Dubai,
will have the best opportunity, like those Dubai,
Rwanda ama Vietnam.
To invest in Vietnam. We have the same opportunity today.
Maanta waxaan haysannaa isla fursaddii.
Somaliland can be a better place
Somaliland waxay noqon kartaa meel ka wanaagsan dalalkaasaan soo sheegay,
because we have the resource.
sababtoo ah waxaan leenahay khayraad. Waxaan nahay dal leh
In
khayraadka beeraha, xoolaha, macdanta,
in tourism, in
dalxiiska, madadaalada, khayraadka badda,
in marine in banking.
bangiyada iyo caymiska.
So every opportunity is available in Somaliland.
Markaa fursad waliba waa ay ka jirtaa Somaliland.
And I will announce that we welcome
Qof waliba waa uu og yahay inaan soo dhoweynayno maalgashi balaayiin dollar ah oo Somaliland lagu sameeyo.
Somaliland. And I think
Waxaan u malaynayaa inaad heli doontaan isla fursaddii ay heleen kuwii danaynayay Ruwanda, Dubai ama Vietnam.
Okay, I'd like to follow up quickly.
Waxaan rabaa inaan si deg deg ah u raaciyo, sababtoo ah dad badan oo qolka jooga wax badan kama yaqaanaan Somaliland marka laga reebo aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay. Anigoo aan taariikh ka hadlayn,
Historically, but what makes Somaliland
maxaa maanta Somaliland ka shaqeeya marka la eego shaqaynta dhinaca dowladnimada? Waa maxay waaxyaha ugu muhiimsan ee aad doonayso inaad soo jiidataan ama ku soo jiidataan maalgashadayaasha?
Well, I can say
Waxaan odhan karaa waax kasta qofkii danaynaya waa u furan tahay.
Is available, but key sectors
Laakiin waaxaha ugu muhiimsan waa xoolaha.
Livestock. We can be a
Waxaan noqon karnaa kaydka hilibka adduunka. Waxaan leenahay malaayiin xoolaha. Waxaan u dhoofinnaa oo keliya Sacuudi Arabiya xilliga xajka 3 ilaa 4 milyan oo neef.
We have 850 kilometers.
Waxaan leenahay 850 kilomitir oo xeeba. Dhammaan noocyada khayraadka badda ayaa jira. Waxaan noqon karnaa dal dhoofiya khayraadka badda oo ay ku jiraan kalluunka.
We have all kinds of
Waxaan leenahay dhammaanba noocyada dekedaha ee ay danaynayaan dalal yaryar iyo kuwo waaweyn oo noqday dalal warshado leh.
The industrial countries. We can
Waxaan dabooli karnaa baahida dal kastoo dunida marka laga hadlayo macdanta. Waxaan leenahay saliid, waxaan leenahay gaas.
We have gas. We are
Waxaan ku naallaa goob istaraatiijiya oo ku dhowaad 10% ganacsiga adduunka uu maro baddayada.
Almost 10% of the world trade of the world moves through our sea. So
Markaa dhinac walba waanu ku habboonnahay xagga maalgashiga.
We are suitable for an investment.
Dhanka kalena, hogaamiyaasha adduunka iyo madaxda ganacsiga ayaa ka ambabaxay magaalada Davos kadib shirkii sanadlaha ah ee madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum, kaas oo ahaa mid xamaasad iyo dhacdooyin badan lahaa, islamarkaana si weyn uu saameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaynu warbixinteennan ku soo qaadan doonaa shan qodob oo ku saabsan muhiimadda laga bartay shirka dhaqaalaha adduunka. Juqraafi siyaasadeed: Yurub ayaa baratay muhiimadda ay leedahay in si midaysan oo adag looga hor yimaado Trump. Hadalkiisii ku saabsanaa Greenland ayaa jebiyey dhammaan xuduudii casaa ee Yurub u taalay marka loo eego madax bannaanideeda dhuleed. Iska caabinta Yurub oo ay suuragal tahay inay xoojiyeen hoosu dhacyo ka dhacay suuqyada maaliyadeed ayaa loo arkay mid ka mid ah sababihii ku kalifay Trump inuu dib uga laabto mowqifkiisa. Si kastaba haatee, kalsoonidii Yurub ku qabtay xidhiirka istaraatiijiga ah ee kala dhexeeyey Washington ayaa si weyn u dhaawacmay, waxaana hogaamiyaasha Yurub bilaabeen inay ka fikiraan sidii ay si deg deg ah uga fal celin lahaayeen marka ay dhacdo qalalaaso kale. Waxaa jira dadaalo lagu dardargelinayo habka go'aan qaadashada Yurub. "Waxaan u muuqanaa kuwo aad u gaabinaya," ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Midowga Yurub. Hogaamiyaal iyo ganacsado badan oo reer Yurub ah ayaa la sheegay inay Habdhaqanka maamulka Trump uu ahaa mid aflagaado iyo daro ah, inkastoo ay qaar ay qireen in madaxweynaha Maraykanku soo qaaday arrimo saxa oo mudan in laga doodo. Arrinta Ukraine ayaa markii hore hoos u dhacday intii uu socday shirka Davos, balse xaaladdu waxay isbedeshay kadib markii Trump uu ku dhawaaqay heshiis ku saabsan Greenland, taasoo keentay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu si degdeg ah u yimaado Davos si uu wadahadalo u yeesho. Heshiis nabadeed weli ma muuqdo, inkastoo mas-uuliyiin Maraykan ah, Ukraine iyo Ruushku ay ka hadlayeen horumaro jira. Zelenski ayaa sheegay in weli aan la xalin muranada la xidhiidha dhulka. Calaamad kale oo muujinaysa saameynta maamulka Trump ku yeeshay ajendaha shirka ayaa ahayd imaanshiyaha ergeyga madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee lagu magacaabo Kirill Dmitriev, kaas oo Salaasadii yimid Davos si uu wadahadalo ula yeesho mas-uuliyiin Maraykan ah. Tani waxay noqotay booqashadii ugu horreysay ee sarkaal Ruush ah uu ku yimaado Davos tan iyo markii Ruushku weeraray Ukraine sanadkii 2022. Dmitriev ayaa kulan ku yeeshay xarunta US House isagoo aan si rasmi ah uga qaybgelin madasha lafteeda. Sidoo kale, hogaamiyaasha ka qaybgala shirka ayaa si furan uga dooday su-aasha ah in Trump uu weerar ku qaadi karo Iiraan iyo waxa xigi doona haddii ay sidaas dhacdo. Waxay isweydiinayeen in nidaamka Iiraan burburi karo iyo haddii uu burburo cidda qaadan doontaa cawaaqibka ka dhalanaya. Sida marar badan hore u dhacday, lama saadaalin karo. Dabeecadda Trump ayaa mar kale noqotay astaanta ugu weyn ee shirka Davos. Dhaqaalaha guud iyo suuqyada. Hanjabaadaha Maraykanka ee la soo jeediyey ka hor shirka, kuwaasoo la xidhiidhay in cashuuro lagu soo rogo xulafada Yurub sababo la xidhiidha diidmada ay ka muujiyeen hamiga Trump ee ku aadan helitaanka Greenland, ayaa sii huriyey xiisadaha ganacsi, islamarkaana xoojiyey walaaca qaar ka mid ah madaxda shirkadaha waaweyn ee ah in Yurub aysan mar dambe si buuxda uga tirsanaan karin Maraykanka. Tallaabada Trump ayaa sii xoojisay doodda ay wadaan kuwa ku baaqaya in dalalka iyo shirkaduhu kala duwanaansho ku sameeyaan ganacsigooda, kana leexdaan Maraykanka sii noqonaya mid ilaalinaya suuqyadiisa, islamarkaana ay kordhinayaan ganacsiga dhexdooda. Shirkadaha adeegyada maaliyadeed ayaa rajaynaya dhaqdhaqaaq ganacsi iyo kobac dheeraad ah sanadkan, iyaga oo wajahaya carqalado iman kara oo ka dhasha siyaasadda Maraykanka, juquraafiyadda siyaasadda, sirdoonka macmalka ah iyo tiknolojiyadda maaliyadeed. Madaxweyne JP Morgan Jamie Dimon ayaa ka digay in soo jeedin lagu xadido ribada kaararka amaahdu ay noqon karto musiibo dhaqaale, halka bangiyo kale ay sheegeen inay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda maamulka ee la xidhiidha awoodda wax iibsiga. Hogaamiyaasha warshadaha cryptada ayaa adkeeyey kaalinta ay stable coinska iyo tiknolojiyadda blockchain ku yeelan karaan bedelidda nidaamka maaliyadeed. Qaar ka mid ah bangiyada ayaa tijaabinaya tiknolojiyadan cusub, halka kuwo kalena ay weli ka taxadirayaan. Dhanka kale, aragtida guud ee dhaqaalaha, su-aasha ku saabsan madax bannaanida bangiga dhexe ee Maraykanka iyo cabsi laga qabo buunbuunin ka jirta AI-ga iyo hantiilayaal kale ayaa culays ku noqday maskaxda maalqabeennada. Sirdoonka macmalka ah, artificial intelligence. Warshadaha tiknolojiyadda ayaa si buuxda u yimid Davos, iyadoo ay jiraan kasoo muuqashooyin dhif ah oo ay sameeyeen madaxa Tesla Elon Musk iyo madaxa Nvidia Jensen Huang. Shirkadda AI-ga ee Anthropic ayaa toddobaadkaas xarun ka furatay jidka weyn ee Davos, iyada oo ujeedadeedu tahay inay ballaariso iibkeeda ganacsiyada waaweyn, si ka duwan shakigii jiray dabayaaqadii 2025. Madaxda shirkadu waxay sheegeen in ay ka gudbeen walaacii ku saabsanaa in suuq si xad dhaaf qiimeeyey shirkadaha AI-ga. Waxay qireen in shaqooyin qaarkood lumi doonaan, balse kuwo cusub ay dhalan doonaan. Laba hogaamiye ganacsi ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in AI-gu mararka qaarkood loo adeegsan doono marmarsiyo shaqo jarida halkii ay ahaan lahayd sababta dhabta ah. Hase yeeshee, hogaamiyaasha ururada dhaqaalaha ayaa ku baaqay AI-gu burburiyo shaqooyin badan oo uu kordhiyo sinaan la'aan, iyagoo dalbanaya sharciyeyn iyo tababar shaqaale ah. Tamarta. Shirkadaha waaweyn ee shidaalka ayaa si xoog ugu soo laabtay Davos kadib hal sano oo ka mid ahaa madaxweynenimada Trump, maadaama uu amray hakinta mashaariicda dabaysha, islamarkaana ku booriyey shirkadaha Maraykanku inay shidaal ka qodaan gudaha iyo dibadda. Xogayaha tamarta Maraykanka Chris White ayaa guddi dood ah ka yeeshay in wax soo saarka shidaalka caalamiga ahi uu u baahan yahay in ka badan laba jibaar si loo daboolo baahida tamarta ee sii kordhaysa, taasoo ka hor imanaysa aragtida falanqeeyaal badan oo ku rumaysan in baahidu gaadhi doonto heerkii ugu sarreysay 20 sano ee soo socda. Difaaca. Adduunka neefsasho ayuu qaatay kadib markii Trump uu sheegay inuusan jirin xal military oo ku saabsan dalabkiisa la xidhiidha Greenland.
Si kastaba ahaatee, mid ka mid ah madaxda ganacsiga ayaa rajaynaya kordhinta kharashaadka difaaca ee Yurub iyo Maraykanka, oo ay ku jiraan mashaariicda dhisme iyo shaqaalaysiin. Trump ayaa sidoo kale ka hadlay hub qarsoodi ah oo dhawaaq ku shaqeeya, sonic weapon, oo uu sheegay in loo adeegsaday qabashada hogaamiyaha Venezuela Nicolas Maduro. Ruushka iyo Shiinaha ayaa dib ugu noqon doona miiska naqshadaynta, ayuu yidhi Trump. Adeegyada sirdoonka Ruushka ayaa arrintaas baadhaya, sida uu sheegay aqalka Kremlinku. Daawadayaal, wixii wareedyahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan yaa intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.